Ahayd iyadiyo haddii Ilaahay kurees xambaar bay iska ahaydo. Marka dee bahashu way iska waalayd. Waqtiyo lagu heshiiye way jiraan oo bahar samadu isugu timi oo shir u fadhiisatay oo kabacdina qof loo magacaabi jiray way jirtay, specially weliba xagga Puntland. Marka kuwan u dambeeyey ee iminka afartii soo galay, dawaadinka ogaado dagaal baynu ku jiray, gabagabay meeshuu iska ahayd. Waqti aad la isugu sii haddii la kuree ma ahayn. Cuqaasha unbaa soo dhis soo keentay, kabacdina garaadkuna waa seexo oo guddigu wuxuu yidhi gala. Dee sidaa unbay kuwanina kusoo galeen. Marka kuwan wadadaa la maraya bay ku qurux badnayd. Dee inta beeshu shir qabsato oo la tartamo, marka la tartamo dee qofkii soo baxa cuqaashu soo wada seexdo, garaadkana loo soo gudbiyo, sidaana uu ku seexo ama caaqilkuba saxeexo, maadaama garaadku isagu dee markii hore ka gacan taagtay. Baashaasi ku qurux badnayd. Laakiin hadda dee wixiiba lagu heshiin waa oo ilaa afar jeer baa garaadku celiyey. Aakhirkii finalina saddexdii madax madax waaba kusoo heshiiyadoo nin bay doorteen, ninna ha loo daaya baa la yidhi oo waa la isla qaatay. Marka labadii madaxee kalena waa ku heshiin waayeen, waana jifiyo fara badan oo jifii iminka labada xildhibaan ee kale waxay ka dhexeeyaan ugu yaraan mid waliba 13 jifiyood. Dee 13 jifiyood waxay doorasho inay qabsadaan, min 10 ergaa soo xushaan, 80 iyo 70 iyo 60 waxay noqotaba ay noqoto, kabacdina codka wiilka kusoo baxa dee loo hibeeyo, cuqaashuna wada seexdo. Wadadaana lama marin. Marka waa dhib badan tahay, waa hirhiri, waa waddo qodax badan baad moodaa inay bahar samadu hayso. Ya.
Laakiin aadan weli waa loo daayay miyaa kiisi?
May, ay looma deyn. Ma ogtid saaka in dib la isugu noqon doono, loo dayn doono, wax la sixi doono. Laakiin dee gobolku wuxuu inoogu dhacay, aniga habeen bay ii tahay oo gobolku wuxuu ku dhacay iyada oo afar xildhibaan oo kale lasoo magacaabay, garaadkii qayb cuqaasha ka mida wada joogaa soo magacaabay.
Baa gobolka kugu dhacay. Markaasaa gobolka kugu dhacay, garaad.
Weli habeennimaan ku jira, waa beri baa imika ii tahay.
Waayahay garaad. Ilaahay ha soo fududeeyo. Ilaahay ha soo
Insha Allah, insha Allah.
War salaamu calaykum.
Salaan caqliga.
Calaykum asalaam, caqliga soo dhawo.
Nin baa yidhi alla jeceliya buu yidhi naagta jiista ah. Alla jeceliya markaanu ninkeedu joogin jeceliya buu yidhi, ninkeedu markuu joogin jeceliyaa naagtaa.
Caqliga waxse ka sheekaysaa waay, haye.
Karata.
Hade alla jecliya.
Alla jeceliya, alla jeceliya meeshay wax marayaan.
Alla jecliya.
Walaalow, walaalow, kor saaray caawa su'aalaha ku yaala.
Yaa.
Walaal hadda caqliga su'aalana weydiinaa.
Garaad.
Degaya doolaha soo qabta, soo qabta.
Doolaal soo qabta, anaa u degeeyo, soo qabo.
Anaa degaya. No, joog, caqliga joog, joog.
Caqligay joog, anaa degaya kelmadda.
War anaa degaya, anaa degaya, anaa shaqaynayo, degaya. Soo
Hay qof baa watagay.
Garaad iska joog, adiga su'aaluhu caawa kugu
Caqliga waa ku salaamay.
Dayaxow.
Aad see tahay quruxdaydiyo?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Garaad, Nimankii ee loo ururinayay caruurtii shahaadada ee loo ururinayay waxbarashada, nimankii musharaxiinta ee dalka doonaya inay xukumaan kama soo qayb gelinay. Bal halkaa ma
Reer bali dhegeyso horta, kelmad waa wadi xasuusisay. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu damcay sodohdii inuu caayo, raalli ahow darwiish geerale inaad kelmaddaa igu qaado. Marka inuu caayuu damcay oo dabadeedna iyadoo qoslaysuu arko, markaasuu yidhi waryaa ilkaha sodohday baan ku xasuustay, taloo dameerkaygiiya arkay. Ma garad. Marka hadda gabadhaa in adeertay aan kusoo xasuustay, raallina ahow maahmaada xun ee nijaasada ahan kala dul dhacay. Raalli ahow in adeer, garaadadaydii baa tahay. In adeeray waxaan kusoo xasuustay darwiishoy, waxaan kusoo xasuustay meeshii yaraydee agoonta loo dhisayay, soo maaha? Meeshii yaraydee ee lacagta ilaa Ameerika ilaa Yurub looga baahiyey, looga soo ururiyey, soo maaha? Horta meesha meeshaa ma tahay?
Mise dhaawaca?
Meeshu soo meeshii dhaawaca.
Maya, agoonta wey shahaadadu ee maarata caruurtii agoonta shahaadada ahaa aabayaashood u dhinteen dalka, waxbarashadooda boodhamo lagu xireynayo gabdhaha, wiilasha.
Waxaase
Haye, lacagtan xaggee laga soo ururiyaan ka wada asalkeedii?
Koley lacagta dal iyo dibadba waa laga ururiyay, laakiin hadda musharaxiinta loo soo bandhigay, musharaxiintiina way ka kala dhunteen, ma garat?
Maya, bal horta ii sug, ii sug. Lacagtani gabadhan Farduus marka ay qurbaha wareegaysay lacagtii la ururinayay soo maaha?
Caqliga dee aqoonta iyo waxaad isku nimankii naafada ahaa.
No, taas tii dhaawac
Maya.
Miya?
Naafaday ahayn naafada.
Ah.
Marka nimankii meesha joogay ee
Caqli kun, caqli kunkeedii doormay daba socotaa maanta.
Kunkayga baan daba socdaa weligay, xoolahaygumaba dhintaan ilaa hadda.
Ma
Aeroboorkii ee Buuhoodle ee qaanabaya moogta.
Nimanka tabcaanka ah ee naafada guriga loo dhisayo iyo horumarintooda iyo carruurtii baa iskaga kaa khaldameen, adeer.
Iskaga khaldamay.
Sax. Maya inaadeer, waxaan la yaabay nimankan hadda dhagax dhigayay, inadeerkay Shiina oo tay u xiran yaho dhagax dhigayaan arkayay. Inadeeroo, lacagtan maxay ku darsadeen? Mise waa igu sawir kurka? Mise nimanku waxbay ku darsadeen horta?
Wallaahi nooj. Caqliga doolar nu weydiinaa su-aalaha.
Weydii, weydii Doolaal, anaaba su-aalo badan u hayaa.
Iga horeeya.
May kaa horeyn mayso, anigoo meel kale u socda caawe.
Walaala, waa idin wada salaamaya dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya.
Garaad
Raaxo, soo dhawow.
Waan kaa qaadan Doolaal, soo dhawo.
Salaamaya Kundane, go ahead.
Doolaalow, yaad wadataan caaqilkee, ma Quduf mise kuwa kale? Soo lama dhihin Quduf? Intaasaan ku weydiinayaa.
Xildhibaanada.
Xildhibaanada.
Acuud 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 acuud, ma godki yaraa baad gasheen? Maad inaga daysaan godka?
Khalas weydiinaya.
Yo, horta godkani waa howlo badan yahay.
Caawa Godkaa lagu wada jiraaye, godkaa lagu wada jiraaye. Su-aal boolis midha baan la weydiinaya caawa oo dhan, ku soco.
Nimanyahow, horta annagu waanu iska muluqmuluq badan nahay. Annagu caalamka marba u guurguuraa sida sharciga ah, laakiin guurguuritaanku dee waxyaalo badan baa la eegi jiray markii hore, laakiin haddeerto xoogaa siba yar qallafsan tahay. Waxaan u maalayaa waxaa sharci noqonaya Caaqil Cabdullaahi Faarax, ninkaasaa tii ku shaqaynaysaa. Marka Quduf aad baan oga xumahay. Ya, aad baan oga xumahay.
Good. Haa, okay. Marka waxaad wadataa kan dee garaadka shaabadiisa.
Dee haa, kaasaa sharci noqonaya.
Doolar wallahi wallahi.
Because caaqilka waanu rarnaa, laakiin maxaanu ku rarnaa? Waa inaanu annagoo oo dhan intaanu iska wada shirno, isku wada waafaqno, laakiin annagoo kala qaybsan ma rarno.
Ah, okay. Thank you. Okay, miyaad idin hambalyaynayn dee anigu afartii soo xulay iyagoo weliba maxaafidehe.
Kaa maqan gabadhii.
Waxa gabadhu.
Gabadhii baa kaa maqan inaade.
Yo, ma hambalyaynayo, Dayaxow.
Mar gabadhi waa la dilay, gabadhi dhimantay. Haya doolaalo.
Ma hambalyaynayo oo dee aniga waxaa igu maqaalo ahayd qolada Faaraxa Garaad oo dhan. Marka qolada hadda markabka marka garaadku maqan yahay oo masaajidka ku jiro, dee ina hawsha uu caaqilka garajaca hawsha ka mas-uulahaa reerka. Marka dee garaajaca ma soo magacaabin xildhibaanadan.
Naano laba garaad leh.
Garaadkiina masaajidka ku jiraa. Marka Maxamed Garaad iyo Guuleed Garaad waa garaadkaanu ka sugaynaa. Waa garaadkii uu soo magacaabay horta Maxamed Garaad soo magacaawiyey, soo gudbi hadda qolada Guuleed Garaad markaas waa dib baa loogu noqonaya.
Mee garaadkaan horta waa garaadkaygii, laakiin de garaadkayga waa xaadir oo nool. Afartaydii si nacaan Eelkadii waa telefoon baa adduunka waa la wada joogaaye.
Waa garaadku u maqnaa dee.
Xafladan dhigana arag.
Waa horta taaniga waa lagaga daran yahay. Maasajka Firdhiya ka jawaabay, ilma adeerayaalow, maxaad wax uga odhan weyda ama aad uga hadli la'dihiin?
Oo muxuu yahay maseejku?
Maasaj baa Firdhiya inaan dhex marsaday, qof Dhulbahanta oo maasajka fahmayna ma garanayo anigu.
Miyuu hadlay Firdhiye?
Hadalkiisi habeenkii dhaweyto calanka uu ku sheegayey, maasajka buu dhex mariyey ah kanaynu u dabaaldegaynaa, kanaynu xusaynaa, kanaynu yeelanaynaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa marka taariikh aan kan ka horeeya ma lihin.
Calanka hay xasuusin.
Hadda inaad eeg.
Calanka hay xasuusin, iga daayo.
Dambe waa ku xasuusinayaa, i dhegeyso. Caawana nimankii reeyeeyadu hees bay soo saareen, be soo qaadeene. War ma hayside, ciin bay daaqdeen.
Haye.
Marka ma waxaynu aqbalnaa in laynagu yidhaahdo toddobaad 30-keeda bay taariikhdeennu ka bilaabanaysaa? Ma waxaynu aqbalnaa in laynagu yidhaahdo calan aan kan la ahayn ma xusi karno umana dabaaldegi karno?
Haye.
Dhinaca kale ka eeg haddana, baadaqoodha xagga kale ka eeg. Calanka maanta la wato gabadh Warsangeliyaa samaysay, Maama Caasha baa samaysay.
Keenii horena?
Keenana gabadh baa samaysay.
Qolama ah?
Gabadh Dhulbahantaa baa samaysay.
Yee ka taha?
Maxamuud Garaad weeye, waa Falastiintii.
Haye.
Calankii gabadha Warsangeli samaysayna aynu qaadanno.
Haye.
Magicii gabadha Warsangeli bixisayna aynu qaadanno.
Haye.
Magicii aynu inagu la baxnayna aynu ka tagno. Calankii gabadha Dhulbahanta samaysayna aynu tuurno. Dee anugu qaab lagu aqbali karo garan maayo, because adduunka wax walba record bay leeyihiin.
Ma dhamaysa.
Calankan gabadhan xilligay samaysay 2008, 2014, 2010, 2011 inuu calankani jiray baynu maanta soo helno, xaqiiqadiisii aynu haynaa.
Doolaalo nena ma dhamaysa.
Marka hadalkaasa kugu soo gebagabaynayaa. Laascaanood dhexdeedana waxaa ka dhacday in wiil Warsangeliya uu yidhaahdo gabadha Hadaaftima joogta, gabadha Badhan joogta, gabadha Laasqoray joogta, calan ay ku faraxsan tahay baan u qaadaya. Macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Gabadhan maanta Laascaanood joogta madfacu ku dhacay waxa ay ku faraxsan tahay rabitaankeedu uu yahay, aniga waxba igama gelin.
Garaad, ma dhamaysa.
Anigu waxyaa gunnimadan garan maayo. Heestana waad maqashaa maaya?
Heestan.
Saadirkaan ku mahadshaa mar haddii sandaladii calankeedu sulan yahay Sool sawiradiisi kiina saaka laga rogay. Alla Qalbi adag dhulbahanta.
Adkaata. Kiina laga rogay.
Saadirkaan ku mahadshaa mar haddii sandaladii calankoodii suran yahay Sool sawiradiisii kiina saaka laga rogay.
Waay.
Anigu qalbi jabkan garan maayo.
Galbal haddaba hiidku gaadhay, caqli baan uga bixi doonaa. Horta Doolaalow, anigu waa xabeebsaday saan u qaylinayay, indhihii baa xitaa igotay. Kadacri qola caligeliyaan wacay, waxaan ku ihi waryaanaheen, waxaan meesha ku sawiran waxaa la yidhi waa Ismaaciil Mire, ma difaacanaysaan? Waraadha, hadduu meesha ku soo hadho wax faras meesha saaranay uun yeelkadii. Waan ka soo laabtay qoladii Naley Axmed aan waca. Markaasaan ku uhi wixii aad samayseen bal ka warrama. Waxay igu jawaabeen, daynow lahaanshaha ka wanaagsan wax wada lahaanshaha ka wacan. In adeerow, saasaan wixii u eegay. Horta anigu ballan baan ku qaaday inaana saaran, xitaa telefoonkayga kuma jiro calankaas. Markaa Doolaalow, horta waxaan ogaaday niow Soomaalida kale oo dhan waynu dhibnaa, laakiin waxaa soo baxay reer inaga buruud weyn oo inaga adag oo inaga aftahansan, laakiin hartiga dhexdiisa loo yaqaanay reer yaro masaakiinahoo nabad jeceloo aan dhib fara badan lahayn. Reerkii kufurta bilaahay Dhulbahantu intuu qaqabtay ka dhaansada. Caqligan waxaan ka hayaa caqliga ku xirow in adeerow, bal kuwaasoo Laasqoray inala tegay ka war. Kuwa caasimadeennii Doolaalow intay inoogu yimaadeen innagoo ciidan ah oo dal ah oo dowlad ah oo hubaysan oo Dhulbahanto ah, hadda halkaa aada ugu fiirso, oo Dhulbahanto ah, waalida fudaydka wada gacan ku dhiigle ah, iimaanle garaadada mooyaane iyo firdhiyo mooyee, Dhulbahanta inta kale waa gacan ku dhiigle oo inaadan sharna reerkaa u ahayn. Xasaasiyadeennuna meeshay joogtay aada ogeed, nimanka iyagoo boorsooyin iyo kabarada sita intay inoo yimaadeen.
Caasimadeennii inagaga dhaansaday iyagoo madaxweyne aan markay Laasqoray inala tagaan dalka warar naysan naasaha inaga soo shaqayn si wacan inagoo raalli ah. Marka waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waxaan ku hadla garanayo.
Salaamaya oo kulli waa liiga soo horreeyay. Yaa qaadanaya? Anaa arrintaa ka jawaabaya doolaale.
Afka saarina ilaa maanta oo dhan waanu maqnayne.
Ka soco quraxay, ka soco inaade. Haye.
Haddaan soo galay magaalada. Niyow horta Doolaalow, calankiina waa kuu suran yahay calankii.
Cabdiga, one second. Dayaxow, heestan maxaynu kaga jawaabnaa? Sunad weeye aan go'in. Saadirkaan ku mahadshaa. Mar haddii sandaladii calankoodii suran yahay Sool sawiradoodii kiina saaka laga rogay.
Heesta shid, heesta shid, Heesta shid.
Heestan maxaynu kaga jawaabaynaa?
Heestan iyo Doolaal baa sameeyey.
Heesta adigaa sameeyey.
Doolaal baa sameeyey, waana macaarad.
Maxaa sameeyey anigu?
Heeska adaa sameeyey Doolaalow, dhegeyso.
Calankana maamulkuu ka dhex arkay, maogti Doolaal waa mucaarad.
Maya, xaguu mucaarad ka yahay? Calankiibaaba u saarane.
Haddaan Faarax Ina loo bixiyey laba gobol iyo wixii
Inaa salaamullah.
Wixii inaanu nahay ma oga, garbubu nala soo ag fadhiisan.
Annaga waxaanu laga adkaaday.
Dayax wuxuu ku leeyahay Dayaxa horta waad igu qosay.
Annaga
Waxaad leedahay qoladii waxay dhahay wax wada lahaanshaha kan wanaagsan, wax wada lahaanshaha meesha ma yaalladii. Magacan iyo calankan 2008 baa la samaysta. Bal hadda inaad leedahay wax wada lahaansha meesha ma yaallo. Waxoodii baynu qaadanaa.
Wargaraad, waxaas waa Photoshop niyow.
Reer baynu ku biirnay. Maxaa Photoshopa?
Magaca
Wareerka reer reer ku biiray baynu nahay in aan ku
Aanu kaa qaldinne.
War Doolaalo, Doolaalo.
Joojin isticmaalay.
Magaca ha khaldin. Magacu waa meesha goboladu jihada ay kaga yaalaan Soomaaliya weeye. Marka magaca calanka waad ka hadli karaysaa, laakiinse goboladani waa jihada ay Soomaaliya ka dhacaan, waa waqooyi bari la yidhahdaa.
Waa run, waa runta, laakiin de magaca reer baa lahaa oo samaystay 2008.
Ma lahayn, waa jihooyinka.
Ma ka jawaabnaa, ma ka jawaabnaa?
Waa jihooyinka goboladani ka hadda Koonfur Galbeed.
Garaad, waxaanu ognahay, waxaanu ka ognahay ma kaaga jawaabnaa?
Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa oo keliya haddii aad magac reer la baxay aad qaadanayso, reerku maxay kaaga ku diideen? Haddii calan reer leeyahay aad qaadanayso, adigu kaaga reerku maxay ku diideen? Ku soco.
Haddaba waxa weeye uma jawaabaysa inaan anigu waxaan ogahay baan ka hadlaya.
Jamaal, anaa jawaabiyo kaadinaadan anaa jawaabiyo.
Anigu jawaab baan diyaar umeeyey. Waxaan ogahay iyo siday wax u dhaceen iyo xilliga arrintan soo bilaabata anigu ka hadlaya.